Qaxoontahaan ku galeen buu weliba ninkiina Cigaal looga jeeyo xuduudka ku xidhay. Uu yidhi wax Ilaahay abuurto oo Jabuuti nooga iman karaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahir Yaala ka furay xuduudka. Kufurtu bilaahi carab beeniya Ciise oo kuwaas. Ciise oo dadku shalay ma dhalan, waynu wada joognaa. Inaad Isaaqana aad u soo ba'aysaan, aad leedahay Somaliland baa haysanaa. War annagu Somaliland mana, Isaaq baan nidhaa, reerkaa degan baan nahay. Somalilandna waa maamulkaa, waxa weeye Samaroonna ka mid tahay, reeraha kalena ka mid yihiin. Haddaa dowladda Cabdiraxmaan Cirre iyo xukuumadda Somaliland haddaa is haysaan.
Iyagu Somaliland ma ka mid yihiin?
Somaliland afar reer baa Ingiriis saxeexay. Meel ay Ciise ka soo galaan haddaa sheegtaan waa Samaroon iyo Harti oo waxa weeye iyo Isaaq iyo waxa weeye reerka waxa weeye la yidhaaho maxay tolay, waa Samaroon iyo reerka la yidhaho Isaaq iyo waxa weeye reerka la yidhaho Warsangeli iyo Dhubaanta ayaa saxeexay. Afartaa nin baa ayaa ku qoran waxa weeye saxeexa Somaliland. Ingiriis markii xorriyadda laga qaaday, car Ciise halkay ka soo galaan? Ma joogan Somaliland, ma deganaayen, tuulo ma ku lahayn. War adeer, dad qaxoontiya oo shalay deegaanka xeedho kusoo degay oo habla la siiyey oo deegaanka habla kusoo degay oo ay Soomaali oo dhan ogtahay, Somaliland oo dhan ogtahay, waxba yaynaan ku daalin, yaanan lala doodin. Anigu ma aaminsanin in lala doodo dadka Ciise, laakiin saddex qodob baan anigu saddex xalxidhaan duldhigay. Saddexdaa xalxidhaanaas ka qaadan Ciise iska dul qaadan reerka Ciise la yidhaaho. Anigu dee Ciise iyo Samarno marka la yidhaahdo, dee laba reer oo marka anagu Isaaq nahay, dee waa laba reer oo noo siman. Laakiin qodobka koowaad, 91-kii deegaanka Maleed ka eryaday wixii ka deganaa oo Jabuuti qaxoontaama ku gasheen, xuduudkana ina Cigaalmeed ku xiray. Haddaa beenisaan oo marageeda aan keeni waayo, waa ka daadegaya halkan. Qodobka labaad, muudgala inaad muudgala, muudgala, muudgala. Qodobka labaad waxa weeye waxa ku qoran buugga.
Hadda waayaara Waa godob, waa godob. Ma dareemaysa? Ma dareensan tahay?
Ma inaad godob maha, dhegeyso. Anigu godobta macid baan godob ka gelaya.
Dagaal dhacay oo taariikh dhacday weeyaan.
Muur ka gala waayo arag, muur ka gala ninkaas wuxuu doonaa.
Waa taariikh dhacday buu ka hadlayaa inaan
Qodob kale, muudgala. War dawaan idin dhegeysanaya, xishooda inaad muudgala, xishooda.
Maxaa qaldan?
Ha, qodobka qodobka maga haysan in 91-kii Samaroonna way ogtahay, way joogaan. Weliba reerka reer Duble ha soo fadhiistaan, ha sheegaan inay 91-kii intay Ciise oo doonaya inay Saylac goostaan oo Jabuuti la galaan oo ina Ismaaciil Cumar ninkii loo jeeday magaca muxuu ahaa, ninkii magaca soo sheega, uu ku soo hubeeyey, muxuu ahaa, Xasan Gulaab oo ku soo hubeeyey inuu ku xidhay xadka, uu ku xidhay ninkii loo jeeday baalka ina Cigaal uu ku damsiiyey oo halkaa ay ku baaba'day oo waxa weeye halkaa ay uu Daahir Yaal 2008-dii soo daayay oo fasaxay xuduudka u furay. Qodobka labaad waxaan dul dhigayaa Ciise waxa buuggooda waxa weeye ciwaanka buuggooda waxa weeye buugga hadda ay sitaan, dee anigu ma garanayo, anigu dee xeer xeer Ciise
UK imika ninkan miyuu noo khudbadaynayaa? Ma khudbad buu noo jeedinayaa mise waa
Inaad muud gala shut the fuck up. Waraxan maxay leedahay?
Dee haaye, khudbad ma karayna de ina.
Leo reerkan war dee muud galaya xishooda.
Inaadan muur gal, ninka waa ha soo dhamaysta hadalkiisa.
Ha, 12-ka caaw maantaan sarnay mar qura juuq maana odhan.
Maanta
Saanta inta leeg waryaa nugalka joojina nacla hooyad kale. Waxaan idin sheegayaa qodobka buugga waxa ku qoran oo ciwaan u ah waxaa lagu qaban karaa xeer Ciise meel Ciise khaas u dego. Car Ciise hal guri ma ku leeyahay meesha lagaa Silac haddaa sheegtaan? Waraa Duuro, wasiirka arrimaha gudaha oo xukuumaddii Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha ayay iyagoo Jabuuti ka soo qaxay isqabsadaan nimanka lagaa reer Dub. Waa la soo fadhiisiyey. Waxa in Duur wuxuu ku yidhi, waa siyaasi, wuu joogaa, waa xay, wuu nool yahay, haddaan meesha sheegayo. Wuxuu ku yidhi labada reer waxaan ogaanayaa cidda deegaanka le baan ogaanayaa buu yidhi. Habeenkii buu tegey, wuxuu yidhi Ciisow marti baan eediyahay, wallaahi oo bilaahi oo talahi iskuulka Seelac bay ku casuumeen oo Ilaahay igu ogi. Car habeeniyaa Ciise oo kuwaas Samaroonna way joogaan hadday markhaatiga furo. Anigu Samaroon ma yihi, Ciisena ma yihi. Har mar car ha furi waayaan maraga hadday furi waayaan.
Soo dhig, soo dhig baalka.
Maree jilicsan lacala hooyka jilicsan waxaan niyo waa wax orama gumaysta waree muud gala nacala idin dhalay, muud gala baastarin baastarin.
Caytamin waryaa wiilka.
Dee muud gala dhaxan maxay la qaylinayaan?
Waa
Shut the fuck up, muud gala adeer.
Mudgal, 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 mudgal.
Adeer muud gala xishood dumarka iga qaban muud gala maxaa dhacay?
Jooji walaal, fudeedka jooji.
Ha, dumarka iga qaban adeer. Waryaal 5 saacood baa sarraa, car mar qura muudka ma ka soo baxay. Mid kale idin sheegaya, wax Duur baa tegey Gadabiirsi waa habeenkii labaad casuumadda waxa weeye u fidiyey. Gurigii magaalada ugu qaalisanaa bay ku casuumeen oo ay waxa weeye inta geel iyo adhi ugu qaleen ku yidhahdeen soo dhow. Halkaasuu soo istaagaa, wuxuu ku yidhi been baa sheegaysaa Ciise oo magaalada qaxoonti baa ku tiiday. Haddaad si akhlaaq leh ku joogi weydaan, wallahi waa laydka saaraya. Isagoo wasiirka arrimaha gudaha oo si cad ugu yidhi joog dambe lagama maqla Ciise.
Casumaadii Ciisaa matii Gadabiirsaydaa ka fiicnaatay?
Dee maya, kama fiicnaanin. Deegaanka ninku inuu leeyahay waxa lagu gartaa Deegaanka ninku inuu leeyahay waxaa lagu gartaa iskuulka magaalada iguma casuumi kartid.
Bablooshu.
Saad igu casuumi kartaa adoo magaalada la iskuulka magaalada ma marti baa tahay? Marti marti casuuntuun bay noqotay. Dee inaadan anaa runta kuu sheegaya, nimankii Samaroona deegaankii leeyihin.
Axmed islanahay, bin Axmedki ma kula hadleen?
Bini Axmedka, de bini Axmedka ma aakhire ma aboorka ma aakhire ma aboorka iga celinaya bini Axmedku? Aniga aakhire bini Axmedku aboorka iga celin maayaan. Midda kale.
De ninka Samaroon inaader qadiyadda Somaliland buu difaacaya. 1991 isagaa difaacay oo deegaamada xoreystay oo Ciiso haawaya oo waxa weeye Ethiopian laga soo barakiciyey, Jabuutina waxa weeye doonaya inay Saylac iyo Lughaye qabsadaan, iyagaa difaacday. Saaka oo 34 sano laga joogo, afkeebaan ku odhan karaa nin qadiyadda Jabuuti duulinaya iyo waxa weeye Canfar iyo Etoobiyaan iyo Uraaga iyo hooyadii duulinaya? Seen u odhan karaa ninka Somalilandnimada duulinaya, Somalilandarka dhabta seen uga helin karaa? Afkeebaan uga heli karaa? Midda kale, bini Axmednimadu, bini Axmed, aniga bini Axmed maalin walba waxaa ilaa ninka qadiyadda Somaliland ila difaacaya, kaasunbaa bini Axmed ilaa. Subax walba kii qadiyadda Somaliland ila difaacaya, kaasaa bini Axmed ilaa, kaasaa bini Isaaq ilaa, kaasaa bini Dir ilaa. Nin kale oo aan anigu waxaa kale nin anigu nin isku filan bale, waxaa cidna anigu uma joojiyo. Ninka aniga maalin walba ninka ila qadiyada ayuunbaa bini Axmed iyo bini Isaaq. Hadda wallahi idiin sheegaya, maalin walba ninka aniga ila qadiyada ayaa maalintan doonana bini Axmed ilaa ah, maalintan doonana bini Dir ilaa, maalintan doonana bini Isaaq ila noqonaya. Wax kale oo quseeya ma jiraan. Mid kale waa idinku daraya, nimayahow, saaka waynu joognaa. Madaxweynaha Somaliland Ciisa u yimi oo Samaroon baa u yimi, odayaasha Ciisa u yimi, odayaasha Samaroon baa u yimi, oo soo fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi: "War buuggiina aad sheegaysaa waa furaya, waa ii keena, waan eegayaa. Waxaase hadday noqdaan wax qarannimada Somaliland iyo waxa weeye nabadgelyada dalka waxyeelayana, anaa iyo kuma qabsanaysan."
Waayo arag oo idinku ma u Ballan ma u qaadeen oo ma tirahdeen waa idinla shaqaynaynaa?
No, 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 no. Madaxweynuhu wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Buuggiinaasi hadduu xeerarka dalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada dalka ka soo horjeedo, wallaahi baydaan ku qabsanin baa sheegaysaa, intayda ka degan waa idinka dareerinaya," ku yidhi. Si cad buu ugu sheegay. Hadduu laakiin buuggaasi xeerarka dalka iyo jiritaanka Somaliland waafaqsan yahay oosan dhibaato ku ahayn dalkan iyo dadkan nabadgelyadooda, waa ku qabsanaysaa. Wax alle iyo wax weye cid idin diisaa ma jirto. Waa la baaray buuggii. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, waxaanu ku qaban karnaa buugga xeer Ciise meel deegaan Ciise leeyahay oo keliya. Dee Saylac ma Ciisa le? Ilaadan Ciise Saylac ma lede hana waalina. Qodobka labaad wuxuu noqday magaalada inaysan aaminsanaynba Jamhuuriyadda Somaliland wax la yidhaha aysan aaminsanayn, oo intay nabadgelyada Jabuuti oo waxa weeye keligitaliska waxa weeye halka fadhiyaana uu waxa weeye 30 sano hor joogo ku yahay, iyadoo nabadgelyadiisa la ilaalinayo, in dad nabada oo 35 sannadood doorasho xor iyo xolaala qabsanayay in inta loo soo waarido munaafaqad iyo waxa weeye haddii aaba ku xugmaayo dagaallo sokeeye iyo colaado la geliyo, inta loo soo waarido inay inta caqligeeya
Soo kufi waayo arag oo
Inaad soo
yeelno. War saakaa idiin sheegaya, saddexdaa qodob haddii Ciise ka jawaabaan ilaa 19 hadday yidhaahaan 1991 Samaroonnimo eriyan, reerka reer Puntland nama eriyo oo xadkana laguma xidhin oo dib umaana soo tallaabamayo daariya nama furo. Hadday yidhahaan buuggayga ciwaankaas, ciwaanka waxa weeye ciwaankiisu ma aha waxa weeye qodobkaan idiin sheegay, haddii madaxweynaha Somaliland uu ku yidhi qodobkaan idiin sheegay uu ku yidhina warniyow reerkaa waa laga khaldanyay, hadday ayna saddexdaasi jirina, war waa ka dhadhacaya bartaas anugu mayg waga daro nimankaas Samaroonna waxaa leeyahay annagu iyagaan Hubaynna iyagaa ismudanaysaan.
Guurka gala oo fahmaya.
Somaliland isu iman maysa, cid kale isu imanaysa, Samaroon baa ismudanaysaa sidii 1991. Wallahi inay dhalaaf ku qaado nabad ku deganaa deegaanka hablaha xidhada ku jira.
Ayaa
Baalka isku ilaalinayna hiidku inuu ku gaadhin.
Ciisaha bal Ciisow sii daaya, bal jaaca waa kugu
Muxuu yahay ninkan ooyaya? Horta mid baan kuu sheegayaa, walaashaydii qolka lahayd. Horta annagu dowladda Somaliland iyo nimankaa buurta fuulay wax ii dhaafsan ilama hadli karo. Saa ogow, anu Gadabursi ma aqaano nin loo taliyo shaqo kuma lihi. Intaa baan kaga baxaya. Waxa weeye, shalay markaad baryootamaysi ee daaduumaysi buu Saylac yeelan lahaa reerkaad sheegaysid. Waraaqada Soomaali waa akhrisanaysaa, waxaa wada saxiixay oo dhan waa salaadiintaadii, suldaanadaadii. Markaad daaduumaysay lagaa adkaaday ee Daarood kabaha kuu soo xidhay ee Soomaali oo dhan isugu kaa tegtay, anaa gurayay maantidaadii iyo carruurtaada. Horta markhaati ma kaaga tahay sawirka xaggaa soo dhigtay abeesadii ku sawirnayd, maska abeesada ah? Markaan ku lahaa abeesa ninkii
Waa arkay loogaad soo samayseen oo calanka Somaliland abees ku sawiran.
Hadda horta inay dadku ku bartaan ayaan doonayay. Waxaad doontood oran kartaa Zaylac waa hereer hebel baale, kani waa kan, waxaad doontood oran kartaa, laakiin ma lahaan kartaaba ka horeysa. Baabuurkaagii iyo baabuuradaadii wadiga ka ooyaye, ordoo soo daa. Adiga ilaa Jabuuti baan qabsan karnaa, Ilaahay baan ku dhaaranay, axdigii Ilaahay yaa waxaanu kuu sheegaynaa. Marka dambena arwaan kaftamaya dee bartaa kaale inaadan waxan waa lagugu yaqaanaa, afkuna waa nidheeriya. Irbadna dun ma gelisaan, irbadna dun ma gelisaan. Waxaas waa wixii kaa soo saartay fiimo qoja kaaga soo saartay meel aan ogahay dhul dal leeyahay, waa wixii kaaga soo saartay. Maanta laga bilaabana wallaahi ballan baan ku qaaday, anaad igu taagnayd. Somaliland waad aragtay mudaharaadaa ka dhacay, dagaal baa inin dhex maray Harti.
Waxaan ku faanaya maaha, waa itusoo itaabsii. Weli magaalada Boorama calanka lagu gubay maad aragtay? Hargeysa lagu gubay maad aragtay? Hartiyoo gubaysa weli maad aragtay? Hadda dhiiggaa daadanaya. Haddaba xaartirihii anaa gubay. Haddaan awood lahayn xaartiraaga ma gubeen. Kumaan gubin Tajoora iyo Ubukh iyo Jabuuti iyo magaalada Dardhabe. Ciniinahan ku gubay waa Hargeysa hoosteeda. Xoola dhaqatadeeda gubtaan. Waxaan ahay nin Ciise oo mamaasana oo ceeleeya ah. Anaa kula hadlay waryaa. Ciise ma taqaanid? Ciise ismaad arkin. Ragga 50-kaa sano Ciisaha madaxweynaha u ah baan ka dhashay anigu. Siyaasadda haddaad garanayso, aqli leedahay, sidan buu maad hadasheen. Ii keen. Furaha u tuur adeer, furaha xagga uga tuur. Anaa waa raalli aada. Waxaan kuu sheegayaa, afdheeri colaadna kaami, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Wax tar ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Waad bootayn kartaa, waad hanjabi kartaa. Anu waxaan kuu sheegayaa, shalay markaad baahnayd waxaa tahay bisad, bisad baa tahay. Weliba kuwa u darani waa Habar Jeclada iyo kuwan buurta kore ee wada ooyaya. Inaad yar Burco ku deeqdo, Burco waa loo soo socdaa. Ballan waxaan kuugu qaadayna inaan Harti dejin doono. Ingiriis baa kaaga qaaday, anaa u sheegaya ha ka qaato. Xilligii aniga iga saaraysay kama taliyeen Zeylac. Adeerkaabu haa ninkii Habar Jeclay, ilaa u naxariistee, raggii tallaabiyey ee xeebaha. Haddaad awood leedahay, Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga jooga. Awood haddaad leedahay ood raganimo leedahay ood wax dili karto, duco qaadan karto, waa kii tuka adoo naanaabayay Xarshin ku geeyey. Waa la ii dilay, lafoon baad sidan, lafaan anaa kaa dhigay maanta. Somaliland anay igu ahayd, Somaliland anay calankan wax igu ahaa. Waan gubaan ku yidhi xaartirihe, waxaad ka bedeli orodoo laadee, xaggana ka ooyin. Dadkaad sheegayso guri la siixiye male. Dee dadka gurya kula hayni waa kuwa kuu soo galay. Etoobiyay ka yimaadeen dhe, Jabuutay ka soo galeen. Waxaad doonto ku sheekee. Af Soomaaligana dee adiga kuma hoos fadhiyaniyo, ciyaal baa tahay, aqli mali. Runtaa kuu sheegaya, af Soomaalina adiga kuma hoos fadhiyo. Soomaaligana waxaad ka taqaanaa ma garanaysaa? Axdiga Ilaahay waan dilayaa, waan dilayaa. Daanu ma iraahdo, kow baan kaga siinayaa baan iraahdaa. Ummadda Soomaaliyeed lahjaday kale leeyihiin, caalamkana waxna baro. Dadku dialect waxa la yidhahdaa caalamka jira waddanna kaste. Marka inaad xaarka xajiso, cadhada inta leeg waxaa kaa keenay xalay toole raggaagii gaadhiyadoodii baan haystaa, alaabtaadii baan qariimadaadii baan gurtay. Kuwaad sheegayseed meesha ku sheegaysid ha iga kaa ridaan gaadhiyada, ha iga kaa qaadaan raashinka, ha iga kaa qaadaan. Hadda kuma faanaye, waa kuwa wiilal iyo gabdhaba fadhiye. Ilma adeerayaal waan soo dhigayaaye, iska hadlow ina higire bay tiraa, iska hadlow ina higire. Waxaani waa
Ma gawaadhi baad ka qabsateen dowladda buurta?
Ha, amba dhagaxan ku qabsado, amba qori aan ku qabsado. Waa tii Gabadhaa Soomaaliyeed kuu shidaysay ee lalahaa haa Habar Jecle, Habar Jecle.
Meeqa gaari wey?
Maxaa masiibadoon adiga ku sudhay? Habar walba way joogtaa. Ha soo dir habar.
Ninkaad caysateen ma Habar Jeclo ahaa? Alla, kuwaas meel walba ku been.
Inaad ugu celi weliba gabadhaaba u shidi doonto. Waxaan kaa baryayaa inaad ugu celisid gabadha carruurta Habar Jecla ka raalli ahow ee tira gaadhi baa halka ay mar awlaad baan ka biilaa. Inaad baabuurkaas yarna waa la iska soo diiqayaa, baabuuradaada anaa haysta.
Maya, maya, jecla maaha, waa egaarkaaga weeyaan. Baabuur baan leeyahay walaa eeriyadaas.
Way dhanta inaad
Haa, markaasi Ciiso baabuurtaasi weli caada waxay ku maqan yihiin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Haa, Jabuutay joogeen. Markaasi haddii markay soo baxayeen had duubatiin. Anaa baraha bulshada inii soo fadhiisanaya.
Adu ka bax inaad alxamdulilah adu ka bax.
Ma meeqa baabuur baad duubateen, Ciisow?
Dadku way wada dhaleen, way wada dhasheen.
Meeqa gaari baad
Markaasi Samatar kula kaftamo, Samatar raale. Dadku way is wada dhaleen, way wada dhasheen. Markaasi baabuurtaasi caruurtaa laga biilaa, islaamaha iyagaa laga biilaa, dadkan meesha kooga nimidnaa laga biilaa. Markaasi noo ilaaliya baabuurtaasi, ha odhanina ree hebel baa ree hebel.
Sidee weeyi baa tiri, sidani sidee weeyi? Waxa laga soo sameeyey Jabuuti. Heestani anaa ku furfuray, anaa madaxweyne kaa dhiga, anaa Muuse Biixi ii shaqaynayey, kani bilaa lafahaana anaa keenay. Aduma siyaasadda wax ku bedeshaad leedahay? Ma leedahay arsaaqadaad wax ku kala bedesho? Maskiin yahow, waad soo shaqo tagtaa. Ina Aw Siciid hudheedh loo ahaa maalkiisii.